Wararka ay ku qorteen waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen sideedaba dhaqaalaha iyo qalabka warfaafinta waa labada meel oo ra'yiga dadweynaha lagu xukumi kara.
Taasay ugu talagaleen inay bedelaan dadka dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda oo ibaaxiyaad wax alla wixii xumaa oo dadka islaamka mamnuuc ka ahaa ama wax xun la ahaa in wax fiican looga dhigo.
Marka waxaan anagu leenahay oo ummadda macnaha maarata waxaan u sheegaynaa arrintaas iyadaa maaha arrin iska macnaha dhacdae, waa wax ku talagala oo waxaa weeye la rabo dadkan diinta Ilahay in looga fogeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan waayadan uga hadlaynay xaqiiqada dhabta ah ee uu ku sugan yahay caalamulislaami. Xalaqadii noogu soo dambeysay waxaan ka soo hadalnay nimankan cadowga islaamka ah ee Yuhuudda iyo Nasaaradu sidii ay u adeegsadeen maadada tacliinta inay ku fidiyaan afkaartan duminaysa islaamka ee calmaaniyada ah. Waxaan rabnaa caawana inaan ka hadalno wadiiqo kale ama tab kale oo ay aada ugu adeegsadaan inay ku fidiyaan fikraddan calmaaniyada iyo diinlaawanimada ah si ay mujtamacaadkan caalamulislaami uga fogeeyaan diinta. Wadiiqadaasi ama tabtaasi waa arrinta ku saabsan warisgaarsiinta ama waxaan loo yaqaano qalabka warbaahinta noocyadiisa kala duwan ayaan caawa ku qaadaa dhigaynaa. Xalaqada waxaa igala qeybgalahaya Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin kusoo dhowaada xalaqada. Waxaa noo daahfurahaya Doctor Cusmaan, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qalabka warbaahinta run ahaantii waa waxa ugu muhiimsan oo mujtamacaadka ama bulshooyinka bani aadamka saameynta weyn ku leh. Runtii waxaa la dhihi karaa waa aaladda u samayso dadka ra'yiga dadweynaha waxa la yidhaahdo, sababtoo ah waxa weeye waa qalab la hadlaya dadka mujtamaca qeybihiisa kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen aqoon-yahanadiisa, dadka caamada ah, dadka baadiyaha ku nool, dadka magaalooyinka, rag iyo haween, yar iyo weyn. Sababtoo ah qalabkan warbaahinta oo qeybihiisa kala duwan oo ah midka la fiirsado, midka la akhristo, midka la dhegeysto, intaasba qof mid hadduu ka fakada mid kale ayaan ka fakanaynin. Saasuu wuxuu u yahay qalabka warbaahinta kan ugu saamaysa badan oo la dhihi kara waa mujtamacaadka asaaba abuuraba, asaga ayaa ra'yiga u sameeya, asagaa meeshii la raba loogu jeediyaa, hadba meeshii la raba afka in loo saaro. Arrintaas maadaama muhiimaddaas uu leeyahay, cadowga islaamka mar hore ayay ku baraarugeen saameynta ay arrintaa leedahay. Saa darteeda waxay ku dadaaleen inay gacanta ku dhigaan. Waxaan ognahay Yahuudda oo ka mid ah qolooyinka ugu waaweyn oo qarniya saddexdii qarniyo ugu dambeysay aad iyo aad hogaaminta fikradeed ee caalamka hadba meeshii loo jeedinaya dowrka qaadanayay, buuggooda ay ku qoreen, qorshayaashooda ay ku ugu talagaleen inay ku hogaamiyaan adduunka oo loo yaqaano brotocolaadka. Wararka ay ku qorteen waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen sideedaba dhaqaalaha iyo qalabka warfaafinta waa labada meel oo ra'yiga dadweynaha lagu xukumi kara. Saa darteeda ayay awooddooda iskugu geeyeen laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 18aad in ay dhaqaalahana gacanta ku dhigaan, qalabka warbaahintana ay gacanta ku dhigaan. Waxaan ognahay Waktigaa laga soo bilaabo in qalabka warbaahinta oo caalamiga ah kuwa ugu caansan in ay Yahuudda asistay, iyagaaba abuuray, ayagaana hadda gacanta ku haya oo maamulo. Haddaan u soo leexano caalamka Islaamka ama khaas ahaan caalamka Carabta, dadka qalabka warbaahinta noocyadiisa kala duwan gacanta loo geliyey oo ilaa hadda maamula waa dadka cilmaaniyiinta ah. Ayaga ayaa qof kasta oo afkaarta cilmaaniga fidinaya soo dhoweynaya, fursadna siinaya in afkaartiisa uu fidsado, isla markaasna ayagoo caburinaya qof kasta oo fikir islaami ah oo sax ah raba inuu fidiyo, marar badanna uba adeegsanaya xataa awoodda dowladda oo qofkii wax fiican sheegi lahaay oo dhan laga fogeynayo. Qaybtaas waa qaybta qalabka warbaahinta oo guto dowrka ugu weyn, waa cilmaaniyadda faafinteeda iyo afkaarta. Laakiin qalabka warbaahinta qayb kaloo gutaa jira aad iyo aad, oo ah qaybta ah faafinta fasaadka akhlaaqda oo ummadaha ka burburinaya dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii, khaasatan akhlaaqda Islaamka. Maxaa yeelay waxaan ognahay qalabka warbaahinta qaybihiisa ah filimada, qaybihiisa ah maxaan ku idhaahdaa riwaayadaha, qaybihiisa qisadaha, qisooyinka noveliska loo yaqaan, qaybahaasoo dhan waxaad ogtihiin waxaa lagu faafiya oo ugu saldhigsan waa waxyaalaha akhlaaqda liiliidata ah oo dadka iyadoo looga soo gabanaya waa fan, waa suugaan, waa madadaalo. Sideedaba waxaa loo bixiyey qalab loogu talagalay dadka inay madadaaliyaan, inay ka qosliyaan, in maaragta maxaan ku rahdaa waxaa mana la diidi karaa layidhi waa fanka iyo suugaanta, qofkana xur buu u yahay, wuxuu rabo ayuu faafsan karaa. Sidaasaa marka qeybtaasna qalabkii warbaahinta door weyn wuxuu ugu qaatay ummadihii akhlaaqdoodii in la burburiyo. Waxaa la yaab leh qof kasta oo fikrad islaam oo sax ah ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo anshaxeeda sidii saxda eedo Ilaahay raalli ka ahaa uu horseedaya hadduu soo baxane, qalabka warbaahinta waa midka ugu caansan oo loo adeegsado dadkaas caburintooda iyo afka u qabashadooda. Maxaa yeelay isla markii dicaayad waxaa lagu furayaa waa argagixiso, waa maaragtay seeflabood, waxa weeye maaragtay wuxuu ka soo horjeedaa horumarkuu ka soo horjeedaa, 100 magac oo dadka looga cararsiiyo. Waxa faafiya oo dadka afka u laqina dadkaas dad halaysan inay yihiin waa qalabka warbaahinta. Marka wuxuu noo reebtay male, intii xumeedna waa nagu faafiyey, intii wanaagsaneedna waa la iska afqabtay.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdullah, maxaa ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal oo u sheegay, sideedaba nimankan cadowga islaamka ah mar walbaba waxay ku talagelayeen kuna talagaleen inay islaamka meesha ka fogeeyaan. Islaamka siday meesha uga fogeeyaan, hadda dadkii wax la-aan dhigi maayaane, wixii ayaga meeshaas geeyoo diin la'aanta ahayd oo akhlaaq xumada ahayd oo dhaqan xumada ahayd oo dhan ayay halkan u soo rareen. Marka iyadoo halkaa laga duulayo, waxyaabaha ay adeegsadeen ama dhaqamada iyo asaaliibta ay adeegsadeen waxaa kamida in ay dadkan waxoodii maadaama xagga ay ka dhigeen oo islaamkii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo wixii dhammaay ah inay u keenaan wax kale. Waxay sameeyeen kutubtii ay ayagu qorteen oo dhaqan xumada salka u aheed oo dhan bay u soo tarjameen oo luqaad kala duwan ku qorneed oo luqaadkooda ah, kuwii muxuu ahaa asalka u ahaayo Giriiga oo macnaha maaragtay thaqaafadoodoo dhanba asalka u aheyd, hadday noqon lahayd kuwii Ingiriiska, kuwii Faransiiska, kuwii Jarmalka, wax alla wixii reer galbeedka ay maaragtay kutub qoreen oo ku wajahneed in dadkan afkaartooda laga bedelo. Oo muxuu ahaa iyada oon ognahay waktigaas, iyadana waa waktigay dadka islaamka ugu baahi badnaayeen kutubulcilmiya inay helaan oo luuqoodkeeda, yacni kutubta Cilmiga ah oo nadariga ah ugu yaraan ayaa waxaa laga soo tarjami jiray luqa ingiliisi, luqa iqriqiya ama giriiga, waxaana loo tarjami jiray carabiga waagii ay dadka islaamkaa jireen oo dad ahaayeen waaye. Laakiin markaan ayada ah waxaasoo dhan ayadoo baahidaa jirta inta xagga la iska dhigay ayaa afkaartooda kutubtii xambaarsaneed ayaa maaragtay meeshaan la keenay, wax kalena looma keenin. Waxaana ka markhaati kacaya wararkoodii. Mathalan kitaabka la yidhaha Alqaara cala alcaalam alislaami, ninkii qoray ayaa wuxuu ka hadlayaa sideedaba islaamka dadka haysta caqiidadooda waxaan uga fogey karnaa inaan annaga bedelkeeda afkaar, kutub afkaar xambaarsan ka duwan afkaartooda inaan u dhigno. Sidoo kale brotocolkii walaalku sheegay ee brotocola xukumaa Sayuun, nimanka qoroo yuhuudda ah way ku talagaleen afkaartii Darwin oo macnaha maaragtay insaanka inuu maraaxil badan soo maro, xayawaan oo asalkiisa ka yimid. Marx oo muxuu ahaa shuuciyadda iyo balaayada maanta caalamka taalo dadkii saldhigga u ah afkaartoodii inay nashriyaan. Waxyaabahaasoo dhan ayay kutubta macnaha ay soo tarjamayaan oo ay u soo tarjamayaan luqa alcarabiya ayaa ku qorneed. Sidoo kale waxyaabaha ay adeegsadeen oo iclaanka ah waxaa kamida qisooyinka hadda walaal uu sheegayey, qasaska, waxaa kamida masraxiyaadka, taasay ugu talagaleen Riwaayadaha, taasay ugu talagaleen inay bedelaan dadka dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda oo ibaaxiyaad wax alla wixii xumaa oo dadka islaamka oo mamnuuc ka ahaa ama wax xun la ahaa in wax fiican looga dhigo oo loo soo bandhigo oo sidaa maaragtay dadkii loo tuso ilaa dadku ay qabatimeen waxyaabahaas.
Riwaayadaha.
Waana ogsoonahay oo waxa maanta ugu badan oo caalamulislaam ka socda waa riwaayadahaas iyo waxa lamidka. Sidoo kaleeto waxay adeegsadeen masraxiyaadkii, saneemooyinkii, waxay u adeegsanayeen kuwaasna in muxuu ahaa maaragtay dadkii kulligood ay bedelaan oo muxuu ahaa akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii oo dhan ay bedelaan. Sidoo kale waxaa lamid ahaa idaacaadkii, telefisyoonadii, wax alla wixii saneemooyinkii naftooda waxaa lagu talagalay in dadka afkaartooda oo dhan la bedelo oo afkaar gharbi ah loo sameeyo oo dhaqankoodii sidaa lagu bedelo. Sidaa darteeda ayaa waxay ugu talagaleen meeshii islaamka iyo kutubta qur-aanka iyo laga qaadan jiray afkaarta saxda ah in ayaga waxaas laga qaato oo idaacaadkii laga qaato oo telefisyonkii laga qaato oo dadkaas masdarka ay wax ka qaadanayaan laga dhigo. Intaas oo dhan oo wada jira ayaa la tarjamay. Maxaa yeele qaacide waxay ka duulayeen ah dadka haddii luqa ajnabiya waxaanu ku qoran yihiin waxay ka qaadan karaan waa wax yar, waa in luqadooda loogu qoraa. Luqa alcarabiya lagu qoray, maxaa yeelay madaxaa laga dilaa caalamka islaamka, waxaa maaragtay madax u ahay dadka islaamka. Maxaa yeele kitaabkan wuxuu kusoo degay yani qur-aanka ah luqa alcarabiya kusoo degay. Ummaddii marka sidaas ahayd in luqadoodii looga tarjamay oo annaga xataa nafteena Soomaaliya nahay nalagu tarjamay oo qolo kastaba loogu tarjamay luqadoodii si ay waxaanu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu faafaan. Wabitaali hadafka isagoo ah in islaamkii la fogeeyo, wax alla wixii qiyam ahaa, wax alla wixii afkaar ahaa, wax alla wixii muxuu ahaa wanaagsanaayoo dhan tartiib tartiib loo zuuliyey, bedelkeedna loo dhigay wax alla wixii qadiraadahay iyo wax alla wixii xumaa.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qalabka warbaahinta oo ay adeegsadeen oo loo adeegsaday in cilmaaniyo ama laadiiniyadii lagu faafiyo waxaa ka mid ahaa wargeyska. Wargeysyadu waxay ahaayeen waqtigaas qalabka warbaahinta kuwa ugu mashhuurka ah oo ugu caamka ah. Dad badan baa ku xirnaa, aqoon-yahanadii baa ku xirnaa, dadkii ardadii ayaa ku xirnayd. Dadkaas ayaana la rabaa in cilmaaniye la geliyo, in laga dhaadhiciyo afkaartii iyo Muctaqadaadkii, caqiidadii, waxyaalaha afkaartii la rabay dadkan in la geliyo cilmaaniga ahayd baa lagu soo qoraya wargeysyada. Guud ahaan saasay ahayd. Hadda Yurubna aada bay iyo reer galbeedku waxay u siiyeen ihtimaam u siiyeen caalamkii islaamka ama caalam alcarabi, caalami sharqi, wargeysyadii ka soo baxayay oo sidii walaal Cismaan uu soo sheegay, wargeys oo dhan iyo qalabka warbaahinta oo dhan yuhuud baa gacanta ku haysa, bimaa fiiha markii lagu daro yacni waxa wargeys ayagoo ay gacanta ku hayeen, wixii ay rabeen ayaa lagu soo qorahaya. Waxaa gacanta loo geliyey oy gacanta ugu jirto maamulayay niman masiixiyiina oo labnaaniyiina ayaa gacanta ku hayay. Wixii la rabaa ayagaa wakiil uga ahaa yahuud iyo reer galbeed inay ku qoraan wargeyskan afkaarta cilmaaniga ama laadiiniga in lagu faafiyo. Nimankan waxaa ka mid ahaa waxyaalihii yacni ay ku bixinayey, ayagana ku bixinayay inay afkaartan ka qayb qaataan. Daafici khaasana wuu jiray oo maadaama ummaddu ay ahayd umma muslima, diinta Ilaahay lagu hagayo, shareecadiisii lagu hagayo, dadka aqaliyaadka ah oo muslimiin aan ahayn oo masiixiyiin ah ummadda hagiddeeda iyo hoggaankeeda iyo maamulkeeda tala kuma lahayn, waxna laga weydiimay. Maadaama ay dareemayeen cuqdo noocaas ay ka qabeen, waqtigiina la soo gaaray Yurub ay soo saartay iyo reer galbeedku ay soo saareen dagaal maaragtay waxaa weeye duulaan maskaxeedkan oo afkaar aan ahayn afkaartii muslimiinta ay diinteeda ka soo qaadanahayeen, xiriiradii ay ku xiriireen, ay noloshiisay u dhisneyd si aan ahayn ay rabaan in noloshii loo dhiso, ayay maaragtay waxaa weeye waxaa loo soo dhiibay afkaartii maaragtay reer galbeedka loo soo dhiibay oo ay ka mid ahayd wadaniya wax la yidhaah. Wadaniyana waxaa weeye waxay ka mid tahay afkaarta cilmaaniga ayay ka mid tahay oo la rabo noloshii in lagu dhiso. See loogu dhisayaa waddankii maadaama ay degan yihiin dad muslimiina, kuwo majuusiyiina, kuwo maarooniyiina ama masiixiyiin ay degan yihiin, masaalixna ay ku wada leeyihiin? Waddankii waxaa weeye waa waddan jamiico intaasoo dhan ka dhexeeya, diinuna allay khaas u taha. Alwadanu liljamiic ayaa halhays u ahaa, diintana yacni lilaahi Allah iskale. Sidaas darteeda xiriirka iyo asaaska nolosha lagu dhisayo qowmiga ah waa in laga hormariyaa, yacni asaas kasta laga hormariyaa, kii diiniga ahaa laga hormariyaa. Fikrad noocaasa ayay wateen. Yacni waxaa weeye waxyaalihii ay ku qorahayeen oo ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inay la faafiyo fikrigan wadaniga ah oo macnihiisu uu yahay yacni waddanka inay taladiisa iyo dhismihiisa iyo hoggaankiisa iyo masaalixdiisa oo dhan ay wada yeeshaan wax allaale wixii ku nool waddanka, ama muslimiin ha ahaadeen ama kheyr muslimiin ha ahaadeen, inay yeeshaan yacni hoggaankan ay ka qayb galaan. Kii masiixiga ahaa ou qabto madax yani madaxweynenimadii iyo hoggaankii uu qabto, kii muslimka ahaa uu qabto. Saas maaragtay waxaa fikrad ku baaqe oo xor ah ayay wateen, tii ayay ku qorayeen. Waxay ku qorayeen oo kale yacni Yurub si yowmi ah ay ugu qorayeen Yurub ama reer galbeedka horumarkii ay gaareen, maadiga ah, xadaarada maaragtay ay gaareen, inay maaragtay ku gaareen inay diimeel iska dhigeen, qowmiye ay qaateen, wadaniye ay qaateen, yacni ay noloshooda ku dhiseen, cilmaaniye ay ku dhiseen. Taas maaragtay inay horumar ay ku gaareen ayaa ka mid ahayd waxyaalihii wargeysyada lagu qorayey oo nimankaasu ay gacanta ku hayeen. Ma ay qoraynin yacni waxa weeye nimankan reer galbeedka ah yacni foolxumada cilmaaniyadu ay keentay, akhlaaqda xun ay keentay oo ayaga ku baahday, wixii ay ka dhaxleen oo nataa'ij ah Oo aada iyo aada u dhib badan ma qoraynin wargeysku, wuxuu ma qorayn, bale kaana wuu qarinayay waxyaalaha nimankan isticmaarka ah oo reer galbeedka ah oo caalam islaami kusoo duulay, wixii maaragtay ay ku sameeyeen bilaaddii ay yimaadeen, dadkii ay baabi'iyeen, jaraa-imtii ay ka galeen ma qoraynin, iyagoo goobjoog u ah, yacni waxay indhaha ay ku hayeen waxa maaragtay ay ku sameeyeen Falastiin, ay ku sameeyeen caalamkii islaamiga ah meelihii ay yimaadeen, maaragtay waxaa weeye xaraka saliibiya ama duulaankii saliibigaha, kii isticmaarka ahaa, intaba ay ku sameeyeen. Waxaas iyagoo goobjoog u ah ma ay qoraynin, waa la qarinayay. Ma ay qoraynin wargeysku, kumana qoraynin nimankaanu, yacni ujeedooyinka ay leeyihiin nimankan isticmaarka iyo kirishtaanku, ujeedooyinka ay leeyihiin oo ka dambeeya guluf inay soo qaadaan, caalam islaami ay qabsadaan, dadkii ay baabi'iyaan, ujeeddadii ay ka lahaayeen iyo ahdaaftii ay ka lahaayeen oo ay maaragtay ahayd masaalix inay lahaayeen iqtisaadi ah, dhaqaale, xagga dhaqaalaha ku saabsan, masaalix siyaasiya inay lahaayeen, masaalix kale oo jawaanib kala khusaysa inay ka lahaayeen. Waxaas ma ay qoraynin, waa la qarinayay. Ma ay qoraynin nimankaas wargeysyadii ay maamulayeen, ma aysan qoraynin ujeedooyinkii ay ka lahaayeen duulaan maskaxeedkii ay soo qaadeen, Yurub soo qaaday, reer galbeedku ay soo qaadeen, oo ahayd inay muslimiinta diintoodii ka fogeeyaan, akhlaaqdoodii ka fogeeyaan, bal ee asaaskii noloshooda ay ku dhiseen oo iimaan billaahi ah, shareecadii Ilaahay in loo hoggaansamo, noloshii asaaskeedu saas ahayd, diinta Ilaahay la raaco, Alla subxaanahu wa tacaala keliya ou iska leeyahay hoggaanka, uu iska leeyahay xukunka, uu iska leeyahay daacada uu leeyahay. Yacni waxa weeye diintii ku dhisnayd, noloshii lagu dhisay, yacni waxa weeye in la dumiyo, ujeeddadaas ayay lahaayeen. Taasna ma aysan qoraynin, yacni way ihmaalinayeen. Keliya waxay un qorayeen wixii horumaraho ay gaareen oo xadaar ahaan ay ku gaareen oo taqadum maadi ah. Yacni ma aysan ka hadlaynin, muxuu ahaa, wargeysku ka hadli mayn ay nimankaasu gacanta ku hayeen masiixiyiinta ahi fasaadkii khuluqiga ahaa oo akhlaaq ahaan ay u fasahaadeen oo ummadaha loo fasahaadinayay, caalamul islaamina la rabay in loo soo raro, ka hadlimayn. Wixii ka jiray oo dhaqdhaqaaqa oo fasaad oo ay ka wadeen yacni caalamul islaami kama ay hadlaynin, waxaasoo dhan kama hadlaynin. Keliya waxay un ka hadlayeen wixii maaragtay waxaa weeye afkaara oo duminaysa asaaskii nolosha muslimiinta ku dhisnayd iyo taqadumkii iyo horumarkii ay gaareen Yurub. Intaa keliya ayay ka hadlayeen.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid, maxaa ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siday walaalaha warka ay soo sheegeen, horta waa war macnaha aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana ognahay dadku macnaha maaratay gaalada hadafka asaasiga ay leeyihin waxaa weeye dadkan muslimiinta in diinta Ilahay laga fogeeyo. Marka wasaa'il badan bay adeegsadeen. Midda hadda uu macnaha Doctor Cabdiraxmaan soo sheegay oo ah, yani muxuu ahaa, wargeysyada dowrka ay macnaha ka guteen waxaa dowr aad iyo aad macnaha khatar u ah. Laba geesood buuna macnaha, laba macnaha khad buuna lahaa. Khadka koowaad waxaa weeye islaamka macnaha dowrkiisii in macnaha lasoo koobo oo laga dhigo macnaha qadiya taariikhi ah, macnaha maarata aan dib usoo noqonaynin, oo saas in loo dulmaro maarata. Sidoo kale yani macnaha maaratay in ummadda lagu xiro islaamka sheeganaysa muxuu ah ilbaxnimada reer galbeedka, oo waxaa weeye laga dhigo macnaha maaratay meesha keliya ee laga qaadan kara ilbaxnimo iyo macnaha horumar inay tahay macnaha maaratay in thaqaafada reer galbeedka in la qaato. Waxaan shaki ku jiran arrintaas iyada macnaha waxaa weeye waxay macnaha ka hor imaaneysay islaamkii iyo tacaaliimtiisii oo macnaha ahayd xadaaro maarata aad iyo aad u ballaaran in macnaha dariishada laga tuuro. Waxaa kaleentoy macnaha aada ugu dadaaleen iyagoo adeegsanaya mataqaanaa wargeysyada in dadka ay rabaan oo macnaha cilmaaniyiinta ah oo diinta macnaha mataqaanaa waxaa weeye la dagaalamaya ama aan diinta lahayn in macnaha aada loo muujiyo, aada loo buunbuuniyo, oo la yihahdo nimankaas way nimanka macnaha habboon in lagu daydo.
Waxay leeyihin macnaha waa niman mustaniiriina oo caqligooda uu furan yahay, maskaxdooda ay furan tahay. Marka sidaa daraaddeed yani idaacadihii iyo mataqaanaa maarata muxuu ahaa joornaaladii iyo telefisyon kulli macnaha daa'iman waxaa la muujinaya dadkaas iyaga inay yihiin dad yani qudwaad macnaha mutaystay in lagu daydo. Isla markaas waxay macnaha maarata qarinayeen dadka ka soo horjeeda oo macnaha fasaadkan iyo fikradan calmaaniga oo laadiiniga la faafinayo dadka ka soo horjeedeen macnaha waa way macnaha waa la qarinayay, amaba waa macnaha suuraddooda waa la shawahaya haddii la soo qaato aaraadooda, dad aan mataqaana maarata mutakhalifiin oo ummadaha ka haray inay yihiin. Waxaasoo dhan yani soo duuduub waxaan ognahay inay macnaha hadafku uu yahay ummaddan inaysan macnaha marnaba diinteeda inay u laabanin, oo macnaha waxaa weeye aysan majdigii Ilaahay uu hadda ka horsiiyey inaysan marnaba macnaha milicsanin. Waxaan ognahay oo kaleento dagaalkii macnaha koowaad iyo kii macnaha labaadba intii ka horreysay waxaa aada loo faafinayey waxaa la yihahda macnaha alqowmiya walwataniya, oo macnaha la rabo in la dejiyo meeshii islaamka, oo macnaha loo sameeyo dadkii macnaha caqiida macnaha bedel ka noqoto waxaa weye islaamkii. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleenahay waxaa weeye waa wax macnaha mukhatad ahoo madruus ah maarata waxaa weeye aanan iskaga soconin yani macnaha kutiri kuteen, laakiin barnaamij degsan weeye oo la rabo maalin maalin ka dambeysaba ummadda in laga sii fogeeyo macnaha Ilahay diintiisa. Ninkii macnaha waxaa weeye maarata xaakimkii oo Britaaniga ee Masar mataqaanaa maarata waxaa weeye xukumayey oo la yihahdo Mark Cromwell la yihahdo, ninkaas wuxuu leeyahay haddii macnaha aan maarata ninka macnaha cadee Ilaahay subxaanahu watacaala cinaayadiisa uu sheegay isaga alcinaaya ilaahiya ayaa macnaha u doortay inay dalkan macnaha xukumaan. Marka wuxuu ula jeeday macnaha Masar. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan macnaha adkayno muxuu ahaa aqoonta iyo tiirarka masiixiyiinta, oo waxaa weeye ay noqdaan dadku macnaha maarata wax ay ku daydaan oo mataqaana ay u hanqaltaagaan ama ay macnaha himilada maarata inay arrintaasi noqoto. Marka sida aan la soconno waxaa weeye saxaafada ama macnaha wargeysyada waxaa weeye ama internetka ama muxuu ahaa fadaa'iyaadka, dhammaantood maxay gudanayaan doorkaas isaga oo maarata dadka muslimiinta in macnaha diintooda laga fogeeyo. Marka waxaan dareemaynaa ama macnaha aan si fiican macnaha rabnaa in u qeexno arrintaas iyadaa waa arrin macnaha waxaa weeye aathaarta ama raadka ay ka tagtayna waa hadda waa muuqdaanoo markii la fiiriyo yani muxuu ahaa dhalinyarada oo kale waxay aad iyo aad mataqaana ugu mashquulsiin macnaha internet inay macnaha wax galaan oo ay wax ka qaataan, oo wax la arko internet lagu sheegay inay macnaha maaragtay ay rumeeyaan inuu yahay shay cilmi ah, iyadoon loo fiirin mataqaana maaragtay qawaaciddii cilmiga ahayd mataqana waxaan sax miya ama saba. Laakiin waxaan shak ku jirin waxaasoo dhan macnaha waa raadadkii ay macnaha maaragtay reebtay qalabkan macnaha warbaahinta. Marka waxaan anagu leenahay oo ummadda macnaha maarata waxaan u sheegaynaa arrintaas iyadaa ma aha arrin iska macnaha dhacdee, waa wax ku talagal ah oo waxaa weeye la rabo dadkan diinta Ilahay in looga fogeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inuu qofka macnaha mataqaanaa milicsado waxa la faafinayo horta sideedaba wax macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala maarata waxaa weeye uu raalli ka yahay miya, wax macnaha Ilaahay akhlaaqdii uu noo dardaarmay macnaha waxaa weeye kabaysa miya, mase wax duminaysa wey. Sidoo kaleenta macnaha habdhaqanka dadka mataqaana u dhaqmayaan iyo macnaha reerihii oo la burburinayo oo ninkii iyo naagtii iyo caruurtii wax o dhan intii la galay ay dadki o dhan mataqaana maarata qof la arkaba oo la xur baa tahay, waxaad rabtaa samayn kartaa. Waxaasoo dhan waxay saldhig u yihiin mataqaanaa in ummadda macnaha islaamka macnaha maarata waxaa weeye laga fogeeyo, aysan marnaba milicsanin diinta Ilahi subxaana watacaala, taasoo ay macnaha majdigii ummadda islaamka macnaha Ilaahay uu yeelay oo macnaha maalin maalin ka dambeysa lasii macnaha marin habaabinayo maarata.
Baaraka Allah fiikum. Marka aad fiirisaan kolley waxaan u malaynayaa qof kasta oo aqoon leh oo ama magaalo joog ihi inuu si fiican uga dharagsan yahay arrintan aan ka hadlayno oo ah qalabka warbaahinta sida loogu adeegsaday in diinta islaamka lagu burburiyo, akhlaaqda muxuu ahaa bulshada lagu kharibo, oo waxaa weeye dadku ayna weligood xag alle iyo diin inayna milicsan. Arrin dood dheer hadda u baahan ama in dalaa'il loo keeno u baahan maaha, intaan anagu joognay baa nagu filan. Waxaa ka mid a raadiyaasha, Raadiyo Muqdisho heesihii ka bixi jiray ee ay gabadhii ninku wada qaadahayaan oo gabadhu ay lahayd badowyahow dib how celin dadkan soo baraarugay, oo markaa ay ku faanayso wixii ilbaxnimada reer galbeedku ay keeneen iyo dhaqan xumadii, oo markaas waxaa weye dadka loo meerinhayo. Waxaan xusuusanaa yacni riwaayadihii toddobaatameeyadii waddankan ka socon jiray ee waxaa weeye qabrigii jacaylka iyo xuskii jacaylka iyo geeridii jacaylka, kulligeed ay tahay wax dhaqan xumo oo weliba dadka hortiisii Waxaa weye lagu samaynhayo, la maqashiinhayo, dhagahoodii lagu shubahayo. Caalamka kaleba intaan la gaarinba, waxaan xusuusanaa joornaaladii soo bixi jiray waxa ay dadka u qori jireen. Waxaan xusuusanaa wixii orientationada lagu qaban jiray. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa wax loogu talagalay qalabkan warbaahintu, maadaama sida uu Doctor Cusmaan uu sheegay uu yahay aalad bini aadanka lagu hago midda ugu khatarta badan, oo dadka ayagoon dareemaynin afkaartii iyo dhaqankii iyo wax walba loo soo gudbin karo. Nimankani way ku talagaleen marka inay ka faa'iidaystaan oo laba dhinacba, yacni calmaaniyada diinlaawayaasha asalka u ana in lagu faafiyo oo qiimi loo yeelo, dadka wadana laga dhiga dadka in lagu daydo mudan. Dhinaca kalena waxaa weeye akhlaaqda la baabi'iyo oo dadka laga soo saaro xayawaankaa dareerhaya oo kale, ayadoo lagu kabahayo intaa in cid alla ciddii wanaag ka shaqaysa ama diin soo hadal qaada ama diin ku dhaqantana in la fool xumeeyo ilaa loo ekaysiiyo dugaag, yacni in laga carara ay mudan tahay. Waxaasi marka iskama aha wax iska dhacaye, waa barnaamij degsan oo ah ay ku talagalaan reer galbeedku. Sidaan horey u sheegnay, maadaama ay ka adkaadeen caalamulislaami ay qabsadeen, inayna dadkan weligood ayna soo jeesan oo halkaa laga sii wado, la cayriyo, la cayriyo, la cayriyo, ina weligood dib soo eegin. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay, war wuxuu iskama socdaane qolaa wadee. Haddii la rabo dadkani inay dadnimadoodii iyo maalin maalmaha ka mida karaamadii iyo hoggaankii ay hayn jireen hadday rajo ka qabaan, hadda waddada keliya u furan waxaa weeye inay Ilaahay diintiisii u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.